Kusoo dhawaada channelkayga mar walba qalbi furan. Maanta xaggan waxaan u wada fadhinaa hees aan inaba caadi ahayn oy waayaha cusub ay soo qaadeen. Heestan waxaa la yidhaahdaa Geb. Waxale iyo waxay ka socotay, waxay ku socoto weli maan eegin, laakiin inagoo isku duuban waynu wada eegaynaa. Haddaba haddaad channelkayga ku cusub tahay, ha ilaawin inaad like garayso, share garayso, insha Allah commentiga inaad hoos igu soo qabtaan, subscribe kana bam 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 kaga siisaan. Aad baan idigu mahadsantihiin mar walba daawashada channelkayga. Haddana waynu iska sii bilaabanaynaa, waanaynu wada dhegaysanaynaa, waanaynu wada eegaynaa.
Falis. Waayaha cusub. New era. Go go.
Bal horta heesta waa intaynu bilaabinaynu wada eegin. Filis waxay tiri, de aniga unbaad weerar igu qaadaane. Maanta waxaan soo kaxaystay xaajigeygii oo xakanuu Filista ka ayaa u jiibinaya, ma garatay? Bal aan isla sii eegno. Waxay tiri, anigu kalenimadan dee aniga keliya day aragteene waan haystaa, bay tiri, xaajiga garabkuu taagan yahay sida.
Go go. Galadada aad. Carabti ku gadatay bala soo guri.
Maxay tiri? Garashadaada gebi kaa tuurto hee. Gab inaad tahay waan ku garanay, cashaan waxaan waxba qabanayno, wax tarayn inaad tahay waan ku garanay. Macnaheedu wey maan u fahmay anigu. Haye, sii wad. Wow. Filis halkaa ii yara istaagtay. Kole waxay ka hadlaysaa dad shacabka waxba aanu qabanayn, haddana dee dadka iskaga dhigaya inay shacabkii wax u qabanayaan. Marka waatan dee heestiiba magaceyga waxay tiri Geb. Heesta gebigeyga waxay tiri anu geb baan kusoo koobaya. Bal sii eegno haddana.
Galadada aad. Go go. War waxaa tahay gab aan garasho lahayn. Gobolada Hargeysa aan kala garanayn. Gar ama deeraa tiri gorof inaad tahay guddiyaa qiray adiga isgowracay ka gadaal maray gacantana ada jaray garbaha lahayn garowso ama xoolaha guro inta goorgoortahay garnaqso gabgab hadba gabi fog shacabka gumaaday kumaa garaabo gobol ma ganacsina ma dadkiiba gadoodeen ku kala far gogo galadada aad nacamdhii ka guray bala soo guri galbo oo tag gaygana dhaaf carabtii ku gada tag gurigooda aad.
Xagaan ku yara qabto Filise. Wuxuu yidhi xajigeyga, wuxuu yidhi garashaba ma lihid, waxbana uma taraysid shacabkii Soomaaliyeed. Marka waxaad iska halkaasi waxaad iska tegi doontaa hadday carabtii adiga ku iibsatay, buu yidhi. Markaa macnaheegu, marka heestan gebi ahaanteeduba anigu waxaan dhihi karaa waxay ka wadaan ama ay sababteedu tahay dad iskaga dhigaya shacabkii masaakiintii inay wax u qabanayaan, haddana aan waxba u qabanayn, laakiin inaga ahaan ina tusay inay wax u qabanayaan. Sidaan weeyaan macnaheegu hees.
Bay nagaga sii tegeen, waxay dhaheen waan salaamadaynay, heestayda Geb xaggaasay ku kooban tahay. Waxaan kaloon xaggan rabaa inaan kusii yaro daba daro in yaroo, maxaan ku rahday, heesta dee heesta macnaheegu waxay kuley ka hadlaysaa uun dad masaakiina. Inagu dee gebigeenu wada masaakiin baan nahay, waxay noo hadlan baynu laanahay, la dulminayo, aanan waxbaba loo qabanaynin. Qofba kuley sibuu u arkaa. Aniga waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad khalad ii aragti, inaad isleediin Hibatalo Waayaha Cusub miyay jeceshahay, miyay taageertaa, miyay kan. Anigu waxaan ahay qof bulshada Soomaaliyeed u hadla oo, maxaan ku dhahday, maadaama social media ku jiro, waxaan ahay qof dareenka oo ka hadla. Haddii iyaga la xumaynaya, inaan iyaga dareenka waan ka hadlay. Haddii inaga layna xumaynaya, inaga dareenkeena ka hadlay. Labadiinaba, labada dhinac baana dareenadooda waan ka hadlaa, anigu dareenkaygana waan ka hadlaya. So marka heestan waxay ka hadlaysaa, macnaheedu kusoo kooban yahay, masaakiintan inaga dhammaanteen waxa laynoo qabto. Filis iyo Waayihii Cusbaana waxay yidhaahdeen de anagu waan iska soo laalaabanaynaayo, kolba wixii dareenkayageenu dareemayno shacabweynaha Soomaaliyeed waanu hor keenaynaa. Intaynu ku kulmi doono videogan video lamida, waxaan igaga sii tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, insha Allah. Social mediahaygana xaggana kusoo qorayaa, iga soo follow gareeya. Mar walbana aad baad ugu mahadsantihiin daawashada channelkayga iyo jacaylka faraha badan ee tusaysaan. Aniguna sidoo kale aad baan nii jecelahay. Sidaa iyo nabadgelyo.